Baa horta leeyahay.
Waaya, waqtigaa ina cidhiidhaya. Calankan mar dhaweed baad igala hadlaysay, muxuu calankan?
Walaa, calankan waa been. Reality anu mar walbana waa dhahaa.
Maxaa jira?
Calankan horta waa calankii Faroole uu sameeyey, laakiin realityga anigu waxaan aaminsanahay dadku ama run ha u qaataan ama been ha u qaataan, saddexda calaamadood inay Ciisiyo Cumar iyo Cismaan tahay, wax ka jiran inuuna jirin.
Greenkan iyo whiteka iyo bluega.
Waa ma aha.
Adaa fasiraaddaa sameeyey laakiin.
Anu fasiraadda ma sameyn, waa say tahay reasonka ay ku tahay.
Maxaad ku caddaynaysaa saa tahay?
Walaa, waxaan ku caddaynayaa hadda waxyaalaha keliya oo aan ka naxsanahay waxay tahay Cabdiweli meel walba inuu istaagu dhaho federaal uu ka hadlo. Soomaad arkin Puntland Soomaali weyn marka la maagayo.
Tan iyo dhamaystir Horta calankan maadigaa sidaa u qaatay, Sacdiya?
Walaalo.
Mise maxaad
Reasonka hadda kaan rabaaba inaan kala hadlo. Calankan waxay tahay marka uu nin soo istaago Madhibaana ama Leelkasaa ama Awrtabla ah ama qabaa'il kala ah oo intuu istaago madaxweyne Puntland uu ka noqdo, ama intii la dhaho beenta hadda la sameynaya, xisbiyada la sameynaya, aan 10 magac oo reer hebela aysan soo samaysan, markaasu wuxuu noqonayaa calankan calan u dhigma Puntland. Mideeda kale, dowlad federaala oo controleysa oo dhexe.